Kulanti wanaagsan oo wacaldaawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waa xilligeenii falanqaynta siyaasadda caalamka iyo qodobada ugu xiisaha badan caawa dunida haddii Ilaha yidhaahdo. Qodobka koowaad ayaa wuxuu noqon doonaa xiriirka iyo isku dhowaanshaha dalka Iiraan iyo weliba Ruushka oo reer galbeedku ay aad iyo aad uga walaacsan yihiin. Magaalada Odeso ayaa caawa koronto la'aana kadib markuu Ruushku uu ku weeraray diyaaradaha aysan cidi wadinin xilligii qaboobaha iyadoo lagu jiro. Waynu eegi doonaa 24kii saaca lasoo dhaafay wixii Ukraine ka dhacay. Xoghayaha guud ee NATO ayaa sheegay dagaalku inuu isku bedeli karo Ruushka iyo NATO mid ka dhexaysa haddii aan laga fiirsanin lagana horteginin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay shirka uu la yeelan doono toddobaadka soo socda madaxda madaxweynayaasha dalka Africa, G20-ga in lagu soo dari doono markaas Sub-Sahara Africa waddamada ka tirsan. Morocco ayaa afka ciidda u dartay xulka qaranka Bortugiiska. Ingiriiska iyo waxaa caawa ciyaaraya Faransiiska oo ayagu champion ah. Qodobadaas ayaanu eegi doonaa. Injineerka ayaa khadka ugaga jira magaalada Istanbul. Injineer, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya salaadii huda kale laaba kuxuma caawa inaan muuqaalku si fiican u shaqaynaynin safar weli. Runtii adiga iyo tiimkaagaba salaan diiran kaliya laaba. Soomaalidana dhegaysanaysana dunida dacaladeeda ayagana salaan taa lamida ayaa salaamaya. Aniguna waa dhowa, Cabdixaafid.
Injineer, intaa mid lamidaan hawada kuu marinaynaa. Haddii aynu ku bilowno xiriirka Iiraan iyo Ruushka oo aad isugu dhawaasha ay ka muuqato, kaas oo walaac fara badan gelinaya. Ruushka waxaa lagu eedeynayaa in uu hub military casri ah uu siinayo Iiraan, iyo weliba Iiraan in iyada laftigeedu ay siinayso misaylo cusub ay siinayso dalka Ruushka uu ku weerar tago. Waa maxay walaaca laga qabo isku dhawaanshahoodan se maxaa noogaga baxay?
Aad aad umahadsanta, Cabdixaafid. Mar kale runtii walaac ballaaran baa laga qabaa. Walaac waa laba daraale, laba dhinac buu leeyahay. Dhinaca koowaad haddaan istaagno waa dhinaca Ruushka. Ee reer galbeedku waxay jeclaan lahaayeen Ruushka inay meel cidlaa ka helaan oo uu habarwacasho waayo oo wax garabkiisa istaaga waayo. Dhabarjab bayna ku tahay leeyihiin dagaalka Ukraine sidii Ruushka loogu jabin lahaa haddii uu gargaar military ka helo qaybo kala duwan, hadday ahaan leed Iiraan iyo hadday ahaan leed waddamo kaleba. Aad iyo aad baa welwel looga qabaa. Waxay jeclaan lahaayeen Ruushku inay rasaasu ka dhammaato, in magaranaysaa qalabka aaladaha uu ku dagaalamaya qaar ee ay gabaabsi ka noqdaan, dabeetana uu maaragtay meel cidlaa istaago oo uu dagaalka wadi kari waayo. Taas waa garab. Garabka labaad, dhinaca kale haddaan hadda u looxanona, waxa weye waa walaac laga qabo dhinacaas iyo waddanka Iiraan, ood ognahay in arrimihii nuclearka ee laisku hayey la meel marin kari waayey, waxba lagu heshiin kari waayey. Waxaa la ogyahay bacrintii macdanta la yidhaha uraniumka inay si dardara u socoto. Waxaa kaloo la ogyahay inay taageero military ay siinayaan Ruushka ka sokow, ayaguna ay helayaan taageero xagga tiknolojiyadda ah oo khaasatan waddanka Israa'iil uu walwalka qabo, isaga oo maaragta awood u lahaa, Ruushkana heshiis runtii kula ahaa in magaranaysaa qolooyinka Xisbullah iyo Syria ka dagaalamaya iyo qolooyinka Iiraaniinta ah ee maaragtay loo yaala ilaalada kacaanka in mataqaana ay markay doonaan duqeeyaan, meesha doonaan ku baacsadaan, ay ku eryadaan. Marka waxaa laga baqayaa inay qalab iyo technolojiya cusub inta helaan ay awood u yeeshaan in maaragtay ay diyaaradaha Israa'iiliintu ay wax qaban kari waayaan, iyo guud ahaanba in maaragtay waddanka Iiraan qudhiisa gudihiisa wax laga qaban waayo, isagoo si dardar ku jirto xagga militarigiisa aad iyo aad u tayeynaya, gantaaladiisu ay tayeynaya. Waxaa kaloo laga baqayaa iyaduna, hadda qodobkii koowaad ku noqdo, in maaragtay sawaariikh aad iyo aad casri u ah oo aan yoolkooda gafaynin oo ay Iiraan haysato samaysatay inay ku wareejiso xagga iyo Ruushka, oo uu dagaalku runtii dhaawac weyn ugu geysto wadamada NATO ee gargaarka siinaya waddanka Ukraine, sidaasna ay noqoto in Ruushka laga adkaan waayo, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer. Haddaan qodobkaa ka gudubno u gudubno, Ruushka weeraro ayuu ka geysanayey waaweyn dalka Ukraine 24kii saaca lasoo dhaafay. Odeso caawa waa koronto la'aan. Xaaladda dalka Ukraine guud ahaan 24kii saaca lasoo dhaafay maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii waxa weeye Ruushku.
Duqaymihii sida ayuu u waday, sida iyadoo muuqata hadda maalmaha hadda lasoo dhaafay inuu aad iyo aad u dardargeliyey inuu xagga tamarta, haddii ahaan leed korontada, haddii ahaan leed gaaska, haddii ahaan leed biyaha, uu kala dagaalamo, waddankii mugdi ka dhigo, meelaan lagu noolaan kara ka dhigo. Odesa waa mugdi, saad sheegtaba. Waxaa laleeyahay korontadeedii galabta ayuu damiyey oo drone ayuu maarata usoo diray. Daroonadii haddee maaragtay Shahiid iyo la dhihi jiray Iraaniinta ayaa meesha ka adeeganaysa, la toonsanya ama la sheegayo. Runtii waxaa jirtoo kale magaaladeeda Bakhmut oo maaragtay dhinaca galbeedka ah in si aad iyo aad sida ay xagga laga soo wariyay xagga iyo waddanka Ukraine in baaba loo geystay aad iyo aad u ildaran, meel lagana dhigay meel aan lagu noolaan karin, wax loo dhaafay haba yaraata aynay. Waxaana muuqata haddii aan dagaalkan hadda waan waan ama mataqaanaa albaabo kale aan la furin inuu runtii noqon doono waddanka Ukraine guud ahaanba dhul aan lagu noolaan karin haba yaraatay, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, haddii aan intaas uga soo gudubna arrinta Ukraine, xogayaha guud ee ururka NATO, dowladaha NATO ku midoobay, waxa uu sheegay haddii dagaalku sida uu ku socdo aan wax laga bedelinin in Ruushka iyo NATO dagaalku noqon doono oo uu ballaarin doono. Waa wixii in badan halkan aad ka sheegaysay, aad ka digaysay. Inuu sidaa yidhahda maxaa xilligan kusoo beegay?
Runtii ninka la yidhahdo Stoltenberg waayahaaba hadallo aad iyo aad maaragtay u culus oo dhiilo iyo xambaarsan ayuu horta jiray, ayuu mataqaanaa ka hadlayey. Colaad buu ka hadlayey, dagaal ballaarta ayuu ka hadlayey. Wuxuu ka hadlayey, wuxuu ka mid yahay sidiisaba Stoltenberg wuxuu ahaa prime minister hore ee dalka Norway. Wadamadaas Norway iyo Finland iyo Sweden iyo waa wadamada waxay ka mid yihiin runtii aad iyo aad Ruushka ugu kacsan. Waxay ahaayeen wadamada xataa hadda soo jeediyey markii la doonayey in maaragtay lacagta uu ka helayo Ruushku la xadido oo xayiraada lagu soo rogo $60 laga dhigo, wadamadii lahaa 30 ha laga dhigo, oo shiriinta Ruushka si gebigeedaba loo joojiyo ku dagaalamayay. Marka waxaa laga yaabaa colaad kale inuu ninkaasu qabo aan Yurubiyaanka intooda kale ka soo imaanin. Hadallada ka soo yeerayana runtii dhiilo weyn bay xambaarsan yihiin. Wuxuu saadaalinayaa NATO oo ah ururka oo asagu xogayaha guud u yahay iyo Ruushka hor imaan doonaan. Wuxuu saadaalinayaa in laga yaabo dagaalku inuu ballaarto. Wuxuu saadaalinayaa mar walba uu ka hadlaa dal NATO haddii la taabto, NATO dhan baa wada dagaal gelaysa. Waxaad og tahay xataa maalintii dhaweeta ee gantaalku ku dhacay waddanka Poland, asaga iyo horay ka qayla dhaamiyeen iyo ninka maarata Zelenski la yidhaahdo Ruushkaa soo riday. Niman waxay u muuqdaan dagaalka doonaya oo runtii u diyaar garaysan in Ruushka lala dagaalamo oo aysan NATO si toosa dagaalku, iyadoo la ogyahay NATO inay dagaalka ku jirto oo ay mataqaanaa waddanka gudihiisa wax ku tababarayaan, la taliyaal yihiin, xogta bixinayaan, ciidamada qaabka satelliteka iyo loo adeejinayo, wax badan loo wado la og yahay. Haddana waxaad maraysaa Stoltenberg inuu aad uga shaqaynayo iyo Zelenski ay isku fikrad ka qabaan in dagaal lala galo Ruushka. Arrintaas Maraykanku uu ka cudurdaarto, waa ka leexleexday. Hadda ugu dambaysay oo 2 cisho 3 cisho ka hor markii Ruushka gudihiisa ay Ukrainiintu weerareen, Maraykanku wuxuu sheegay inaanu ku caawin, inuusan xogteeda bixin, inuusan raalli ku ahayn, inaanu ku dhiiragelinin waddanka Ukraine inay dagaal Ruushka gudihiisa ka qaado. Marka waxaa muuqata Maraykanku inuu mar walba ka durkayo in aan mataqaanaa isku dhac wadamada waaweyn imaan. Maraykanka ayuuna ahaa kii runtii markii ugu hore wadahadalka la galay Ruushka, wasiirada gaashaandhig oo isla hadleen oo ahaa war arrintan intii wax kale ka imaan lahaayeen aan bal annagu qad xiranna aan ku wada hadalno. Marka Stoltenberg waxa uu saadaalinayo waxa weeye waxaa la qaba wadamo badan oo East Europe ah oo hadday ahaan lahayn kuwa Baltic Stateska la yidhaahdo, Lithuania iyo way la qabaan in Ruushka lala dagaalamo, in ciidamo la geeyo Ukraine, in mataqaa dagaalka la ballaariyo way la qabaan. Arrintaasoo halisteeday leedahay. Waxaana dhici kartaba in ma garanaysaa Stoltenberg meesha laga wareejiyo, Maraykanku iyo ay yidhahdaan war ninkan waa caqabada bale ku dhacdaga, yuusan maarata dunida nagu qarribine. Dagaal nuclear oo hadda Ruushka lala galaana cid ku faa'iidaysa male, waa la iswada raacaya maahe, waa midaan lagu kala haraynin, Cabdixaafid.
Waa midaan lagu kala haraynin. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka, Brit Somali TV. Qodobo xasaasi ah inoo soo socdo, muhiimaan dul istaagi doono. Meeshaad naga daawanaysaan caawa, bal fadlan nala wadaagay, iyo weliba ciyaaraha, ciyaarta dhex mari doonta Ingiriiska iyo Faransiiska, ciddaad isleedihiin way ku guuleysan doontaa haddii Ilaha yidhahdo. Injineer, haddii aanu halkaa kaga baxno intaa, madaxweynaha dalka Maraykanku wuxuu kulan la qaadanayaa madaxweynayaasha Africa toddobaadka soo socda. Waxa uuna leeyahay, waxaana White Housku ay sheegeen in G20-ga in lagu soo daro uu doonayo waddamo kaloo Afrikaana, maadaama hadda South Africa keliya ay ku jirto. Maxay ka dhigan tahay arrintaan Africa uga dhigan tahay? Maraykanku muxuu haatan u doonayaa in Africa meesha lagu soo biiriyo?
Runtii, Cabdixaafidow, anigu waxaan isleeyahay, dee maadaama aan nin Afrikaana ahay, Afrikana ka soo jeedo, waxaan isleeyahay arrinta tanu bahdilaad inay tahay. Afrikaanka inay yihiin ogolaaday in la bahdilo. Maxaa lagu bahdilaya? Dad badan baa ila yaabaya. Waxaa lagu bahdilayaa in maalina London looga wada yeero, lina dowladihii oo dhan soo xarooda oo qacsho loogu sameeyo, maalina looga yeerto Bakiin looga yeero, maalin Mooska looga yeero, maalin, ma garanaysaa, Washington DC. Ayagu meel walba waa tuwan yihiin. Waa wax lala yaabo weeye. Waddan Afrikaan oo yidhaahda, miyaad aragtay Yurub baan casuumaya, u yeereen, doonaya balta inaan wada xaajada danaheena kala hadalno? Waddan kaloo loo yeeranay miyaad weli aragteen? Ma jirto. Qaaradda Asia cid u yeerata ma jirto, qaaradda South America cid u yeerata ma jirto. Ayaa ka wada xaajoodaan. Waddamadan kalena waa saas oo kale, laakiin Afrikaanka waxay noqdeen kubad yaroo lagu cayaarayo, meel kasta dhoobanoo maraq raadinaya iyo maaragtay feen meel maaragtay inta wax loogu sameeyo, casho lagu siiyo, loo khudbadeeyo. Waa khudbad weeye. Marka G7-kan G20 ku daraynaa macna ma samaynayso. G20-ga waxaa lagu soo galaa dhaqaalo. Waddanka wax soo saarkiisu heerkaas gaaro, automatically looma diidi karo wax soo saarkaaga iyo marka ay mataqaanaa 20-ka dal ee caalamka ugu awoodda maarata dhaqaalaha badan la yeero. Waxa weeye waa ceeb weeye in maaragtay la yidhaahdo adoon waxba ahayn oo aan dadkaaga biili karaynin oo wax alla wax aad ku turan tahay, wax alla wax aad haysato, weliba laga yaabo inaad xaaraan dadkaaga aad ka dhacday aad uuska ka buuxsato. Siyaasadda Afrikaankana siyaasadda uuskaba la yidhahdaa. Calooshaasunbay buuxsan, wax caloosha ay ku gurtaan bay rabaan, wax kala ma rabaan. Dadkooda waxbarashada kama shaqeeyaan, dadkooda amnigooda kama shaqeeyaan, dadkooda caafimaadkooda kama shaqeeyaan, biyo nadiifa dadkooda inay helaan kama shaqeeyaan, infrastructure in la dhiso oo tareeno iyo loo sameeyo meelo isgaarsiin fiican oo saakay caanaha laga soo qaado Kaxda Gaalkacyo laga soo qaado, ay maaragtay duhur barqadii ay imaan kartaan Xamar. Waxyaabo waxaa jira loo baahan yahay mujtamacu horumarkiisa uu ku jiro oo ah in kaabayaasha loo dhiso, in maaragtay colaadaha lagala dagaalamo, in dadkaba. Marka, Cabdixaafidow, waxa hadda lagu dheeraadana maaha runtii, laakiin waxaaba ceeb ah hadba inay meel loo didsado oo meel sidii maaragtay loo geeyo, meel inta laysugu geeyo loogu soo khudbadeeyo, hadday ugu badatana xoogaa yaro Suuriya gacanta inta loogeeyo baqshado loogu shubo maaragtay $1000 la yidhaahdo ordaha hoteelka isaga bixiya, Cabdixaafid.
Injineer, dooda kale ee taa dhinaca maraysa waxay leedahay haddii aadan miiska lagu go'aanka lagu gaaraya aadan qayb ka noqonin, qadadaad qayb ka noqonaysa oo lagu qadaynaya. Inay Afrikaanku 20-gan ka mid noqdaan oo miiska go'aamada lagu gaaraya ay tagaan, maxaa ku jaban adigu?
Runtii miiska go'aanka lagu gaaro horta in la joogaa waa wax fiican mar walbaba oo aad xogta aad la socoto, laakiin haddaad noqoto mid aan waxna laga wargelin, waxna aan maataqan loo sheegin, waxna aan ku turnayn oo meesha iska soo fadhiya, iyada lafteedu macno ma laha. Waa inaad talada wax ku leedahay, waa inaad hadalka adiga laftigaada talada aad soo jeedsa ay meesha ka shaqayn karayso. Laakiin waan uun soo fadhiisanayaa wax macnaa ma samaynayso. Midda kale, Afrikaanku meesha ayaga loo yeeryeeranayo, hadba meel looga la fariisinayo, ayagu dadka maa u yeertaan?
Ma yidhaahdaan waxa ka ba annaga naga go'an. Iska badaa inay dad u yeertaane dhexdooda beec mushtar furan oo waddamada Afrikaanka aan fiise laysu qaadan, laysdhex socdo, oo maanta macaashada aan ka raro, ma garanaysaa, magaalada Muqdisho aan geyn karayo waddamada aan lahayn badaha, sida mataqaanaa Uganda, Rwanda, maantay waddanka kale ii sheeg la yidhaahdo bartamaha Africa, Congo, aan dhulkaas geyn karno oo beecmushtar la samayn karno oo la falgeli karno oo dadkeenu ay socon karaan ay ka samaysan karaan wax. Intaasaa xataa laysla kari la'yahay. Waata dadkeena South Africa lagu laynayo. Waxa weeye dowladda South Africana aysan mas-uuliyaddeeda qaadanaynin. Maaha waxa la laayaa Soomaali keliya, Mozambique la laayaa, Nigerianka la laayaa, dadka Afrikaanka South Africa lagu laayaa. Marka haddiiba annaga gudaheennii aanan wax cohesive oo ishaysta oo shaqaynaya aanan samayn karaynin, maxay ka macno tahay? Waana hadalkaas hadalkan usoo dan lahaa. Maxay ka macno tahay in inta meelnala kaga yeero aan maaragta allabariga soo cunno ka dhimaadno?
Waayahay injineer, daawadayaal, maxay kaga dhigan tahay? Bal ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga in G20-ga lagu soo daro waddamo kaloo Afrikaana ee Sub Sahara Africa ka mid ah. Ee nala wadaaga ra'yigiina saa u aragtaan, insha Allahu tacala. Waa mahadsantiin.
Adoo iga raalliya, qodob kalea jira isaguna.
Ku soco.
Oo aan anugu isleeyahay muhiimad ballaaran baa arkaa. Afrikaankii waxay noqdeen kuwo la kala jiidanayo. Macnaha Biden markuu leeyahay waxbaan idinku soo daraya, awoodooda dhaqaale kuma imaanayaan ee waxaa la rabaa in China lagala dagaalo, lagu soo jiito oo la yidhahdo annaga nala shaqeeya, loona yeeriyo wixii ay samayn lahaayeen ayaa loo yeerinaya. Oo danihiina ha eegnine. Weligoodna waddamada reer galbeedku saasay ahaayeen, waddanka aan dantiisa ka shaqayn cadow bay u arkaa.
Waayahay, war caddaaday, war caddaaday, engineer. Ciyaarihii, qaybtii ciyaaraha weeye. Morocco ayaa wacdaro dhigtay Spain, waxay ku dhigtay waan ogeyn. Haatanna Bortugiiska ayaa afka ciidda u dartay wiilkii Ronaldaha dhinaciisa dhulka la dhigi waayey, isagoo ilmeynayo garoon ka baxay. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Cabdixaafid, aad iyo aad aan horta u faraxsanahay. Caawa maskaxdaana furan, farxad iyo reerreer baan ku joognaa. Morocco waa noo soo baxday, taariikh bay dhigtay. Hadda ka horna waxaan filayaa waddanka ugu horreeyey ee Afrikaana soo 16-ka u soo baxda ka mid noqdo ayuu ahaa, oo albaabkaas Afrika ayuu u furay. Wadamadii ku xiga Cameroon iyo ayay ahaayeen, Senegal oo iyaduna hadda ka hor usoo baxday sideedda ayaa jirtay. Marka runtii waxa weeye albaaba cusub baa furmay, Afrikaanka indhaha ayaa usoo furmay, wayna imaanaysaa. Oo waxaan isleeyahay sanadkan maaragtay Faransiis iyo Ingiriiskii soo baxa, waxaan isleeyahay waddadii ay Spain iyo ay mareen iyo Portugiiska inay iyaguna mari doonaan. Weliba anu waxaan jeclaan lahaa in mataqaanaa uu Faransiis noo soo baxo, kooxdaadii caawa iyagana lagu qararabsado meeshaas. Laakiin anigu waxaan isleeyahay Barokaanku sidaan ka arkay cayaarihii ay ilaa hadda cayaareen, niman cabsi ka qaba maaha, oo Ingiriis ama Faransiis kii yimaadaba niman cabsi ka qaba. Lakin waxaan qabaa aniga waxa khatarta badan labada dal, waddanka Ingiriiska ayaa khatar badan baa qaba. Si kastaba ha noqoto, xataa haddaysan maarata afarta ugu dambeeya u gudbin, anuu aad iyo aad ugu rajo weyn u gudbaya, shakina badanna uusan ka jirin, haddana guul aad iyo aad u weyn oo ay ku midaysan yihiin Islaamka, Afrikaanka iyo waddamada yaryar oo dhan oo maaragtay layska yasi jiray ay intuba ku midaysan yihiin ayay Morocco soo hoysa, Cabdixaafid.
Waayahay, ugu dambayntii injineere, Morocco, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa fooda isdari doona daqiiqadaha lagu soo foodla haddii yidhaahdo. Natiijadu waxay noqon doonto Ilaah baa og. Ciyaartii tan ka horreysay anigu waxaa idhi 2-0 bay ku dhammaanaysaa. Wixii ka dhacay waa ogeyd. Caawa maxaa qiyaasaysaa?
Waa runtaa, si fiican baad u saadaalisay kal hore, laakiin hadda waxaan isleeyahay kalka waa kalkaygii. Waxaan isleeyahay anigu Faransiiska ayaa meeshaas ka soo bixi doona, waana saadaalinaya, waana xanan qabaan, waa tan noo fiican annaga maaragtay kubad ahaan Faransiiska inuu noo soo baxo. Haddaan Afrikaan nahay, haddaan reer Morocco nahay, bahdeenaas waxa aan ku taamaynaa maaragtay caawa in wiilashii magaranaysaa Ingiriiska ahaa iyagoo madaxa hoos u fooraro inay garoonka dareeraan ayaan anigu maarata waxaan saadaalinayaa inay 2-1 ciyaartaasi Faransiiska uu ku guulaysan doono.
Cabdixaafid.
Waayahay injineer, anigu waxaa saadaalinayaa Ingiriisku inuu labada yeelan doono, Faransiiskuna hal yeelan doono. Farda la isku haya maxaa lasaga fahmay? Waa arki doonaa. Injineer, aan kuu mahad celinayaa. Ana waxaan jeclahay inuu Ingiriisku guuleysto oo markaas 1966kii wixii dhacay oo kale ay dhici doonaan baan saadaalinaynaa, laakiin waa kubad weeyaan, waxa dhici doona ciduma oga. Injineer, waan kuu mahad celinaya 100%.
Aad umahadsanta, Cabdixaafid.
Daawadeen, idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Waa inoo ciyaarta kadib, insha Allah.